Lacagtii laga siiyey, waa la gatay. Soomaali hadda caqligaas ma yeelayaan iyaga. Nimankaan Mareexaana la dhahaa, hubka iyaga isku qabiil waaye. Qof walaalkiisa usoo noqday camal waay. Walaalkay waqti badan ugu dambeysay, 30 sano isma arkin, maasha Allah, maasha Allah, meeshay fadhiyaan. Magis ma yeelayaan marka hubkaas in laga gato iyaga, waana ogsoon yihiin. Waxaan arrintaan aan u sheegayna aniga waxa waaye inay naftirkooda ogaadaan in sheekadan ay dhici karto berri. Haddaa aragtaan nin hub raadinaya, dabada qori ka soo geliya. Markay filinkaan uu dabaqa oo Yemen
Waay.
lacagaa lasoo siinaya dowladdii iyo dadkii iyo iyagaa iskale.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ma arkayse, ugu dambayntii maxaad ku soo gebagabaynaysaa oo aad is leedahay shirkan Dooxa macnihii natiijada ka dhalan doontaa daqiiqadaha ugu dambeeya?
Shirkan Dooxa natiijada ka dhalan doonto waxay tahay in dowladda ay qiri doonto awoodda nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, inay qiri doonto. Markee haddaa maqashid yani aan wada hadalno, waa aan heshiinno mugta.
Waay.
Marka maxaa ku heshiinaysaa?
Hadday awoodda Shabaab hadday qirto dowladda, maxaa marka soo socda?
Waxaa ku ya Waxaa soo socda markaa dowladdii gabaabsay noqonaysaa, dowladdii awood ma lahaanayso, dowladdii waa u dhammaanaysaa dowladdii. Yani heshiiska ay galayaan waxay sida Taalibaan oo kale Afghanistan. Taalibaan markii ay heshiiska ay la galaayeen Afghanistan, waa la fadhiisatay, waa qireen iyaga. Allora ma la qirayaa? Hadhow waxay noqonaysaa marka in laysku dhex milmo meeshii ay dhahaan iyaga annaga waxaan u baahannahay sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan u baahannahay. Dhulka iyaga ay haystaanna waa loo dhaafaa waay macnaha. Yani meelaha hadda lagula dagaalamaya oo la rabo in laga bixiyo, hold aa la gelinaya. Waxaa leeyahay khalaas, Al-Shabaab intay haysataan idinka gobolkaas hebel, gobol hebel, gobol hebel, soo ma aha? Meeshiina idinkaa ka talinayo, dowladdiina dad idinku matala aa la keenaya meeshii. Awooddiina waa yani awood qaybsiyay noqonaysaa. Marka Soomaali oo dhan iyo Al-Shabaab ayaa awood wada qaybsanaya awooddii.
Waay, marka meesha meeshaasi markaan joogno, nidaamka ama halbeegga 4.5 ma soo lumi maayo mise uu taagnaanaya?
Adoo ujeeda yani. Waa dhumaha qasab ha. Marka adigaan ku dhahay 4.5 kaagii adoo wato ayaa haddana waxaa u imaanaysaan ku yidhi Shabaabka waa kula qaybsanayaan iyaga. Adiga marka iyagaa ka awood badanaysanba. Marka adiga oo Soomaali weyn dhan ah ayaa haddana Al-Shabaab kugu imaanaysaa, iyagana qayb kale waayo. Waa one face one ay noqonaysaa, waaxid waxda biwaxday noqonaysaa. Marka adiga haddii aad qaadatid 10 wasiir oo Soomaali weyn ay qaadato, iyagana 10 wasiir ay qaadanayaan.
Waay, dowlad noocee soo baxaysa marka meeshaasi?
Marka waa yani technocracy ay noqonaysaa oo beenbeen ah, laakiin aanan jirin. Yani marka dowladdii waxay noqonaysaa dowlad oo yani la rabo in ay sugto amniga keliya bis, si loo dejiyo xaalka maaragtay ammaanka waddanka si loo dejiyo, waa dadkaas in loo isticmaalo. Laakiin dowlad oo ka shaqaynaysa adduun weyna waa sida Taalibaan. Taalibaan maxay ka shaqaynaysaa adduunka?
Aad iyo aad. Marka waa yahay maamul goboleedyadu markaasi ama dowlad goboleedyadu markaasi sidee xaalkoodu noqonayaa?
Taalibaan camal ay noqonaysaa iyada, Taalibaan oo kale. Haddii markaan kuleeyahay aniga dowladda, markaan kuleeyahay waa maamul goboleedka iyo dowladda dhexe oo isku jira waay mogta. Ilaa anaga dowladda, anaga hadda dowladdiiba waxaan u naqaanaaba Villa Soomaaliya inay tahay. Dowladda la sheegayo waa maamul goboleedyada mogta. Dowladda lagu sheegayo waa maamul goboleedyada oo dhan waay, plus Xasan Sheekh iyo baarlamaankan. Markii baarlamaankii nimankan u masalaa iyagoo dhan iswada raacayaan ku dhahay, maca maamul goboleedkii, maca wixii oo dhan. Ilaan haddii la dhaho hadda meelaha oo hadda masalan Koonfur Galbeed meesha ay ka joogaan iyo meesha oo maaragtay muxuu ahaa Puntland, meeshan kale Kismaayo, gobollada ay ka joogaan oo dhan maamulkaasi ma hoos imaanayaan, iyaga uu hoos imaanaya Shabaab naftirkooda. Shabaabka iyagaa maamulaya. Marka maamul goboleed isaga iyo dowladdiiba isku wada mid waayo.
Waay, shabaabka marka waa shabaabku marka waa kuma iyagana?
Masalan Afgooyay joogaan iyaga.
Shabaabka markay awood qaybsi samaynayaan waa iyo macnihii ma qabiil baa?
Shabaabka haddee dadka hadda shabaabka iyaga waxay ku leeyihiin annaga qabiil qabiil iyo ma jiray ku leeyihiin. Iyaga dad oo waxawaaye oo mix yani oo qabiil kasta yani uu ku jira waaye. Laakiinse Fiqi tolkii kama janna tagaa layidhi. At the end of the day waxa waaye isaga qabiilkiisa lo dabada la galaa isaga. Waa been. Laakiin waxa waaye sempre maaragtay yani waa sida hadda oo feri Yani Robow camal hadda. Ninkaa la dhahayo Engineer Shariif Saalax, Saalax Shariif, Saalax Shariif kaano ar Saalax Shariif argagixisada adduunka ugu weyn waa isaga. Soomaalida ma taqaano. Yani waa nin maaragtay oo aan Raxweyn wax dan ah aan u haynin waay. Waa insaan murtasiq waay. Marke ninkaasi wuxuu mar kastaba isaga xataa uu fiiri, yani suu isaga fogeeye maaragtay waxyaabaha qaarkooda iyo arrintan oo fikirkan oo Robow isaga iyo isku feker inay ahaayeen. Xataa wuxuu isku dayaa dadku uu ku qaldaa, fiiri heerka uu gaarsiisan yahay oo diblomaasiyadiisa, yani heese iyo wuxuu isku mashquulinaya iyo waxaan loo joogin. Yani wuxuu rabaa inuu kaa gado isaga inuusan tukanaynin xataa si aadan adiga ugu qaldamin. Marka waxa waaye nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab iyo dowladdan, yani awooddii oo la siiyey iyo juhdigii galay iyo lacagtii ku baxday dowladdii Farmaajo, nimankan dib ayay u soo celiyeen. Waxayna ka tahay iyaga kalgacaylna kama aha, cabsina kama aha, ee waxay ka tahay aqoon darro. Markii ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh aqoon dowladeed dhan ma laha isaga, mushkiladda haysato. Wuxuuna keensaday yani prime minister kale oo isaga kasii liito oo aanan waxba ahayn isaga. Yani hadalkii oo dhan wuxuu kusoo koobay aniga iyo yani wuxuu rabaa isaga muraadka uu leeyahay oo dhan oo usoo wareeganayo oo Soomaali weyn uu tusaayo waxaan oo dhan. Waxa waaye Cali Khayre iyo Farmaajo meeqa sanay isla joogeen? Wallahi 3 sane iyo 6 bilood. Aniga bisha toddobaad ninkan waa cunaa. 3 sane iyo 7 markay ii gaarto, hal bil aan ka ororayo, waa bedelaa ninkan. Ninkaasuu daba socdaa isaga. Marka waa nin yani oo filinkaas lee wato waayo. Waxa uu garan kartaa hadda arrinta aad sheegaysid oo gabadhan oo Inisiyaad Barre yani uu rabaa inuu dhaho dhulkeedan sii Mareexaan, waxaas ma ka yeelaa isaga? Caqligiisa fiiri, yani wuxuu ku fekeraya isaga. Yani niman Mareexaan ah hubka u gacan galay. Midda kalena waxa waaye Mareexaanka laftirkooda haddii la dhaho hubkii keena, maba keeni karaan. Waa hub la bililiqaysto waay. Aawe haddii hub la bililiqaysto la keenayo, Habargidir ha laga soo qaado hubkii Soomaalida ay bililiqaysto iyo Abgal ha laga soo qaado. Xasan hebel, maxaa lahay kii odaygii oo Daawudka ahaa, Marinaay ninkii joogay, Muuse Suudi, Muuse Suudi ha laga soo qaado hubka. Nimankan Murursadaha hubkoodii ha laga soo qaado. Hub la kala dhaxlaayaa jira weliba, yani hebel aabbahooday ka dhaxleen sidii guryo camal iyo baabuurre iyo maaragtay hanti camal ayaa hubkii loo kala dhaxlaa Muqdisho. Hubkaas baa la keeno oo marka nimankan hubka qaatay waa qaateen, waanu ugu hambalyaynaa. Waxaanu leeyahay hubkaas inaad badisaan ma ahe, abuura weliba dhulka geliya, hub kale ha soo baxo, abuura. Ma kastay? Yani hub dib loo soo celinayo meeshaan ma jiro. Marke hubkii iyo wixii oo dhan, wallahi haddaan soo xasuusto geedka oo la dhahay maaragtay, muxuu ahaa geedkii ku yaalla Afgooye, magaciisa ii gooy, geedkii weyn.
Mukayga.
Anagoo mukayga markan oo weyn oo Afgooye, wallahi annagoo fadhina markii dagaalka waxaan arkay wallahi baabuurro oo niman Mareexaan oo sii qaxaay oo usii socda dhinaca Baydhab, Xamaray ka imaadeen, meeshaa la orday. Wallahi dollar iyaga ay wateen ayaa waxaa looga gadaya, yacni dollarka markaas Xamar oo laga soo baxayo, halkii dollar wuxuu joogay adiga 1200 oo shilin uu ahaa. Taa u malaynaya daac maya, wuxuu ahaa 5000 miyaa maaqaan, adiga lacag yar uu ahaa yani dollar. Lacagtiyaa saddex meel laga gooy aa loogu sarfi jiray lacagta kaash, markee benziin iyo waxaasay rabeen inay gataan. Marka nimankaas hubkoodii iyo waxoodii iyo xataa qoryi waa ka soo tageen carruurtooda ay maaragtay, yani markee qof kastaba wuxuu leeyahay, mogtahay, yani dad oo carruurtooda jecel waa iyaga iyo waalidkooda iyo waxooda dadkooda jecelay ahayeen. Hantidoodii iyo waxoodii iyo guryahoodii oo dhan waa ka soo tageen iyaga. Waa markay dhahayeen waa Hawiya, yani arey Mareexaan aroosuu ku jira miya? Markay guryihii arkeen oo jiifkii iyo wixii iyo kuraastii iyo waaba la yaaban yihiin iyaga. Dadkii guryahaas qaatay oo yani ka soo tagay iyagoo u jeedo dadkii soo ceersanaya ilaa iyo Kismaayo uu daba ordaayo, yani area Daaroodka area ay lahayd Xaliimo Khaliif Magol Yani wixii oo dhan, xusuustii oo dhan iyaga waa ilooween miya? Nimankaana maxaa looga cararaya iyaga? Hubkii oo dowladdii dhan ay gacanta ku haysteen iyaga. Hadda hubkii ayaga fadhigooda ugu yimid waa dhiibayaan miya markaa iyaga? Wallahi Xamray dagaal ku qaadayaan, wallahi Xamray inay imaadaanay xabaddaas maaragtay sanka la iska gelina waa waaliyiin iyaga. Weliba bahashan oo shamshuutarka waxaan hayta iyo Xasan Sheekh hadda waa baqaaba isaga masaajidku ka khudbaynaya xataa waa u goynaysaa ma jirto. Meesha le live telefisyon uu bilaabi doonaa in oo laga arko markee masaajidka banaankiisa laga soo shuudaa magas meel kasto banaankaas uu aadayay iyo mudir eesh iyo hadda waa aragtay odaygii dhintay xataa waa raaci waaysa markee waa baqa wuxuu leeyahay laba xabaa suuq ku jirtaa leeyahay laba shamshuutara suuq ku jirto macalinka la soco. Markee waxay rabaan iyaga tarkooda markay waardi waardi iyo qarashkaas iyo daba orodkiisa iyo waxaas dhan ay diidaan. Waxay rabaan inuu meel ka fadhiyo oo akhbaarta dhan loogu keeno isagoo gurigiis fadhiya leh. Marka waxay leeyihiin laba xabaa ku jirta meesha, marka ninkan waa dhintay adigana haka daba tegin miyo. Meeshii la ugu duceey, telefoon le dir iyo email. Marka waxa waaye wuxuu ka baqaa isaga in baashaas lagu dhufto. Marka shuf dhibaatada timid fiir, yani hubkan. Midda kale warqaday soo qoreen iyaga fiir, dowladda warqaday soo qortay. Warqaddii waxay ku leeyihiin yani waxaa la mamnuucay. Adiga ma taqaannaa ereyga marka lagu leeyahay waxaa la mamnuucay, yani wax jiri jiriyaa la mamnuucay mugta fahmaysaa?
Nacam.
Waxaa la mamnuucay uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay waxaa la mamnuucay yani in hub la keeno, bimacnaa hubaa la keeni jiri wey. Allora xayiraaddii adiga ku saarneed, xayiraaddii ku saarneed aawi adiga bay adigaaba isqarxinaya mugta. Aniga haddaan ku dhaho aniga maaragtay niyow wixii maanta ka dambeeyo ilama hadli kartid, macnaa aniga adiga waa wada hadli jirna way wixii maanta ka horreeyay.
Wixii maanta ka dambeeya sigaar ma cabaaya ka war.
Sigaar ma cabayo, macnaa sigaara cabi jirtay adiga. Marka isaga waxay ku leeyihiin guddi oo maaragtay oo baashii ay ku daraayaan, waan kuu sheegay aniga ereygii qaran, qaran lee lagu daraa mugta, guddiga nabadda qaranka, guddiga mudirceesh qaranka, sii haddana ay bilaabeen. Yaa waa iyagii le, waa asxaabtii le, waa mas'uuliyiintii la fadhiyay. Guddiga qaranka Raxweyn kuma jiro, Barawani kuma jiro, muxuu ahaa nin Jireer kuma jiro, nin Somaliland kuma jiro, nin maaragtay oo Daarooda yani kuma jiro. Yani aawi marka qaranka isaga intaa leemyahay wuxuu ku leeyahay qarankii maxayna soo saareen? Haba ahaadaan xataa iyaga hadday garan lahaayeen le marka siiqooyinka oo dowladaha ay isticmaalaan iyo habdhaqanka dowladda hadday garan lahaayeen oo sida loo qoro warqadaha iyo maaragtay iyo niman oo maaragtay oo abukaatiyaal hadday ku jiri lahaayeen, ilaan shuruucdu markay soo baxayso oo Siyaad Barre ma aha, Allah yarxamu, oo maaragtay oo dikreeta marka la soo saaray, dikreetada waa inay soo martaa moogtahay niman lawyers eh moogtahay. Adduunka saasaa la yaqaanaa, waa inay soo martaa dad abukaatiyaal eh oo iyaga ay maaragtay oo ay maaragtay ay ka bixiyaan ereygii oo qallibsan, waxyaabihii shuruucda waxa ka imaan karo sharciga la raacaa, oo xataa sharci cusub waxaa dejin karo nimanka. Sharci cusub meeshan waxaa dejinayo maxaa la dhahay magaciisa hebel Shuluq, magaciisa ka garanaysaaba, yani nin mas'uula oo Shuluq la dhahayo, haye hebel Dhabarey, hebel midre ey, yani waxa waaye nimankan nasiibkooda ay qabaan wallahi.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkaysa xaqiiqada u nool oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Eebe ha janneeyo, adduun iyo aakhiraba ha guuleeyo, ma arkaysa cibrigiisana Allah u barakeeyo sida fiican ee uu noogu laxmiyey waa xaqiiqa siyaasadda. Walaalayaal, ma arkaysa halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan rajaynayaa in xilli jiifa ay tahay. Beritoole ayaan is arki doonaa subaxii biidni illaahi baari. Wixii wararoo soo urura, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana bato, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mar kale meeshan waxaan tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa abwaanadeenna qaaliga hooyadeed oo geeriyootay oo ma arkaysa tii Rabbi u timaaday, safkii loo badnaa aaday, waana meesha ina wada sugaysa.
Ma arkayse macnihii sabir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha ka siiyo, kitaabkeedana midig Ilaahay ha ka siiyo. Annagana aan u ducayno biidni Illaahi baari. Ilaahay annagana ha inoo naxariisto. Kolley adduunku waa maalmo kooban, la joogi maayo biidni Illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta, mudanayaal iyo marwooyin, rasuulkana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Firdowsa.